War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Boqor Buur Madoobe oo waayahan kulamo iyo socdaalba ku marahayay deegaanada Isaaq, ayaaba maalmaha fakanahayoo la kari laayahayba, waa fafakanayaaba. Arrimaha la yaab kale waxay tahay, waxa uu ballan qaadayaa kumanaan technika ah, boqolaal technika ah, in maalmaha soo socdo uu geyn doono jiidaha hore, inuu dagaal qaadi doono, inuu magaalooyin gubi doono, inuu dad daris la ah oon dhul ka haysanin, oon dhul usoo soconin uu dagaal ku qaadi doono. Bal waxay horta codkiisa aynu wada dhegaysano.
Qaadaynaa wiigagan soo socda boqolaal tignik ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaado halka. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto, waa ayaan darowgii. Daaweydaan nabad la waayo, inaannu wixii aa wax iskaga celin lahaydeen idiin keenno sida ragga kale, oo maanta ka bacdi aanan dib u laaban.
Arrimaha la yaab kala waxay tahay, wuxuu yidhi haddii nabad la waayo oo gaadmada iyo magaalooyinka la gubi la joojin waayo, inaan waxaad ku dagaalami lahaydeen ini keennoona mar dambe aana dib u laabanin. Waan dul istaagi doonaa hadalkaasi, micno weyn buu xumbaarsan yahay dib u laabashadan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay la hadheen ee reerkooda uu la hadhay iyo dagaalka xilliga nabadoonnadii ay cilaaminayaan halka uu salka dhigan doono. Meel buu hadda maanta joogaa, waana meel laga qaban karay. Halka uu salka dhigan doono ayaan caawa muuqaalkan ku tilmaamaya. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa magacaabista Asad Diyaano iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay, oo inta badan weliba dadka kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa kasoo horjeeda ay aad iyo aad u buunbuuninayaan oo ay leeyihiin Saciid Deni biyaa dhulka ugu soo galay, biyaa gurigiisa ugu soo galay, ciidamo boolisaa lasoo dejinayaa, ciidamo boolisaa gudaha Puntland la keenayaa. Waa dadka kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, waa aragtida markaa iyagu ay qabaan bay wax ku dhisanayaan iyo magacaabista Asad Diyaano ee taliyaha ciidanka booliska. Haddaba Asad Diyaano muxuu soo kordhinayaa? Muxuu ka bedeli karaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka, waxa weye maamulka Puntland oo deegaan ahaan isagu uu kasoo jeedo? Maxaa laga filan karaa? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'idi karaa? Ilaa markuu magacaabayey baraadeg badan buu sameeyey, qorshayaal badan buu ka lahaaye, muxuu ka faa'iidayaa? Iyadana waa dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe meel baa loo wataa, Boqor Buur Madoobe meel baa loo wataa. Boqor Buur Madoobe waxaan u malayn Faysal Cabdi Bootano ina adeerkee inuu garab fadhiisan doono. Ilaahay baa amar iskale oo la dhihi doono sanadkii boqorkii Isaaq la xidhay, sanadkii boqorkii Isaaq la xidhay in la dhihi doonaan u malayn. Waayahan wuxuu saaran yahay dameer dheereeya, baabuur ma dhihi karee, dameer dheereeyuu saaran yahay waayahan, dameer dheereeya ayuu waayahan saaran yahay. Isagaana laato ku dili doono, waan hubaa intaaban la gaadhinba meeshii uu socday dameerka uu saaran yahay baa laato wadnaha goyn doono. Boqor Buur Madoobe waayihii dambe waad ogsoonaydeen, dhowrkii sane ugu dambeysay iyo intuu dagaalka Isaaq iyo Dhulbaantaba uu socday waad ogsoonaydeen. Wuxuu durbaanka inta badan ka tumayey magaalada Nairobi. Anigu dhowr xafladood baan iskugu imaanay oo waxa weeye weliba ogaadeenku uu lahaa oo intooda badan ama Daaroodba uu lahaaba ayaan iskugu imaanay oo lagu cumaamaday oo lagu soo dhaweynaya. Duq waa martee, xoogaa leefleefkiisa ha ka qaato, ha ka caana cabala lahaabaa lagu soo dhaweeyey. Isagii ninkii sidaa loo soo dhaweynayey ee go-a la siinayey ee kolle Jigjiga lagu soo dhaweynayey, kolle halkaa loo sii waday, kolle Nairobi, kol ee kolba meel lagu martiqaadayey ee tol kaleba anaysanin, dib intuu u laabtay buu maanta bilaabay: yaa Habar Jeclaa, yaa Habar Jeclaa, yaa Isaaqa, dagaal baan qaadaynaa, duulaan baan qaadaynaa buu bilaabay. Cid duulaan ku soo ah Isaaq oo maanta Isaaq ay la dagaalamayaan oo duulaan oo dhulkooda kusoo socotana ma jiro. Iyagii baa looga taagleeyahay. War dad derisaan nahay, Ilaahay baa deris inaga dhigay, inagu ismeyna dooranine, Ilaahay baa derisnimadaas inaga dhigaye. Dhul baa waxa weeye deris ku nahay oo xuduud dheer baan leenahay oo waxa weeye dad xidida oo ka ab ka ab isguursan jiray oo qaraabaa baan nahay. Dhanka kalena Soomaali baa naho, Muslimiin baa nahay. War intiina jooga baa laga kari laayahay oo intiina haystoo iska iimaansada, intiina ama haynugu yaraata ama haynugu badnaatay, intaad haystaan idinku degtaan, intiina ku ekaada baa laga laayahay. Dadkii noocaas ahaa ee lahaa maya, Ingiriis baa dhulkaa xuduudda noo jeexay, Ingiriis annagu naga tirsanaa, Ingiriis nin Isaaquu ahaa, Ingiriis waxa weeye annaga Iyo Britishka annagaa hoggaankiisa haynay. Dadkii la raranayey, rarka laga dejiyey ee noocaas ah ayaa nooca intay u hadleen bay dheheen waxaan tegaynaa Garowa agteeda. Waa kuwa duulaanka soo ah. Wuxuu marka hadda garab istaagay oo uu la mowqif noqday oo uu la aragti noqday ninkii Muuse Biixi ahaa iyo odayaashii colaadda u durbaantumahayay ee lahaa yoocaan tegaynaa, fulaan baan tegaynaa lahaa, ee jabkaad aragtayna uu gaadhay. Kuwaas buu waxa weeye la aragti noqday hadda isagiina. Waagi hore waa ka aragtid waraa wuxuu lahaa Dhulbaanta iska daaya, Dhulbaantow, Dhulbaantow halkaa ku jooga, war Isaaqow idinkana nimanka halkaa ka daaya, war dhulka waxa weeye Dhulbaanta lagama adkaan karo, Dhulbaanta xabad lagama adkaan karo, waagi hore lahaa. Suu sidaa u lahaa hadda waxa weeye Muuse Biixi baa haddana wax siiyey, ilaa markaana fadlan ku shubaayo waxbuu ku socday. Haddana Muuse wax u taraarixiyo yidhi kaalayoo hoggaanka qabo oo dagaal gal. Wakaa hadda tiknikada ballan qaadeele tiknikaan keenayaa, boqolaal tiknikood ku dagaalantaan ayaan inii keenayaa. Waagi horena dagaalka dib baan uga joognay, hadda dib u joogi mayno. Waa nabadoon, waa nin boqor sheeganaya, waa nin iska gadayo lahaa Soomaali baan anigu udhexeeyaa lahaa oo meel walba u tago Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay lahaa. Wuxuu kusoo urursaday Habar Jecluu kusoo urursaday iyo maleeshiyaad SSB la yidhahdo 2024 la sameeyey buu kusoo urursaday. Qarankii iyo wixii ay sheegi jireen wixii markuu baaba-ay maleeshiyaad buu kusoo urursaday SSB oo uu hogaamiyo Boqor Buur Madoobe oo duulaan kusoo ah deegaano horte ay leeyihiin. Horta waxba laga dheefi maayo, waan hubaa Boqor Buur Madoobe dagaalka hadda uu cilaamiyey meel fog buu gaari doonaa, wuuna ka ballaadhan doonaa halka hadda uu yaallo. Hadda meel buu yaallaa niman waxa weeye Harti ah oo SSC la yidhaahdo oo weliba Dhulbaanto badan oo dhulkooda ilaashanayo yuu hadda yaallaa. Xagga dilalka iyo gaadmadana inta badan dadka waxaa laynayo waa Isaaqoo. Ceergaabo ugu dambeysay hadda dhacdadii ugu dambeysay laba nin baa bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu dilay ood ogsoonaydeen. Haddii marka maanta boqoradii iyo isimadii dhaqankaba ay hurinayaan oo leeyihiin hub baan keenaynaa oo dhalinyaradii ay gubaabinayaan oo dagaal baan qaadaynaa ay leeyihiin, iyadoon dhulna ka maqnayn, ilaan SSC nimankan dhul baa ka maqnaa, welina haddaba kasii maqan, nabad bayna ka doorteen oo leeyihiin war nabadaa fiican bay leeyihin, iyagoo guushaad aragtay ku fadhiya, hubkaad aragtay haysta, ciidankaad aragtay haystee oo awood u leh maanta inay salaada barqinka intay baxaan ku tukadaan, duhurka ay ku tukadaan, Burco ku tukadaane. Haddii marka isagii uu colaadaa hurinayo, halka maanta ay taallo meel ka fog bay tegi doontaa. Isaaqow si fiican u dhegeysta, dagaalka uu baaxad uu ballaaran doonaa, meelo fog buu tegi doonaa. Daarood iyo Isaaq baa isla faceg markii la yidhahdo, weliba Isaaq baa ka fac weyn xagga guga markii la yidhahdo. Ilaahay baa ina yareeyo laangaab inaga dhigay. Haddii halkaa laga joojin waayo oo ay dagaalka ay cilaaminayaan dhalinyarada la joojin waayo, annagana microphone intaan qaadanaan bari iyo galbeed iskaga yeedhaynaa. Arbaa la waayi Isaaq wax la yidhahdaa la waayi, waa Isaaq wax la yidhahda, waa xaqiiqada markaan ka hadalna wey. Kadaa baan leeyahay Boqor Buur Madoobow, ha dhowto nabad lagaa yeeli maayo. Haddaad nabad haysataa nabadaada iska hayso oo abaabulkan iyo annaga Habar Jecliyo, annaga Isaaq iyo annaga reehbel hayn iyo technican keeniyo dagaal baan qaadaynaa iyo weerar baan gelaynaa, ka joog, ka joog. Kuwa xidhanna dagaal kuma soo daysan kartid oo halkaas baa lagu layno naftoodaad yaad waxa weye u qoonsani. Kuwa haddaad soo abaabulaysana adigu wadna u noqon maysida, berito iyagoo sii cararayo laqaqabanayaad arki doontaa. Adigana meel aad ku baxsataad waayo, boqorkiibaa cararay oo Hargeysa galay oo Arab baa iyo magangelyo weydiistay baa la dhihi doonaa, iyo waxaan ka wadaa Awdal iyuu galay oo Godobiirsi buu nabadgel weydiistay, magangelyo weydiistay baa lagu dhihi doonaa, ama Jigjigaa baad geli doontaa oo dhihi doontaa ogaadeen inagaa is dhalo, inagaa is dhalo, inagaa is dhalo, inagaa is dhalay qabta oo waxa weeye magangeliyaysi aad dhihi doontaa. Ka joog, ka joog, hadday dhowdahay, hadday dhowdahay. Wallaahi baan ku dhaartay nimankaas hadda SSC Khaatumo maanta hubka iyo ciidanka iyo awoodda ay haystaan iyo weliba moraalka ay haystaan, maanta cid la dagaalami karta ma jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya hadday xataa Soomaali weyn oo dhan iskugu imaato, cid maanta la dagaalami karto guul ka keeni kartaay ma jiro. Wax waa la gaadgaadi karaa, meel waa lagu tuuriyeyn karaa, rag iska socdo waa la layn karaa, waa la gaadmayn karaa, laakiin dagaal foolka fool a maanta dhalinyarada SSC Khaatumo moraalka ay haystaan iyo hubka ay haystaan waxay isku dheelitiraan maanta ay haystaan, cid maanta iska celin kartaay ma jire. Boqor Buur Madoobe waa riyootee, ka joog, war ka joog, war ka joog baan leenahay. Waa baaq nabadeed waxaan diraya anugu markaasayna leh, xaqiiqadaana sheegaya. Ka joog Isaaqow, ka jooga, war Isaaqow ka jooga. Tii 25-kii Augusta weli dawaankayni igu jirta.
War tu kale tabar ooma haysaan, war ceeb kale ma qaadi kartaan, war haddaad ceebaysan tihiin, war ka daayaan leenahay. Boqor Buur Madoobe inima furi doona, yuusan inii rarin, wuu carari doonaa. Waa qurba joog, waa nin reer magaal ah. Ninku hadduu reer magaal yahayna ku darsadee ma dagaalamo, reer magaal ma dagaalamo, afku ka hadhadlaa. War ninkaa intuu dhalinyarada gubaabiyo, reer baadiye ee Hawd ku dhalatay intuu gubaabiyo, yaa markuu gubaabiyo carari doonaa, hadhowto Ingiriisku wuu iska aadi doonaa. War ka jooga, wuu carari doonaa, ama Jigjigu iska dhiibi ama Ingiriisku iska dhiibiye, ka jooga Isaaqow, hadda dantiina gartaan leehay. Dhinaca kaleeto, hadalhayn weyn baa ka taagan magacaabista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay Genaraal Asad Diyaano, taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Puntland. Waayihii ugu dambeeyey ninka waa ku sugnaa magaalada Muqdisho, waa kii shirarka laga karkarinayey, waa kii halkaas kulamada laga waday, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud la kulkulmayeen. Muuqaalo badan baan ka samaynay. Ninkaa in la magacaabayana miiska ayay saarnaydba, inagu mar horaabaan magacawnayba, mar hore ninkaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay oo magacaaban yahay, mar horaan baraheena bulshada ku shaacinoon magacawnay oo dhaanay ninkaa waa la magacaabay, inagana waan magacawnay, meesha wuxuu keeni doonaan arki doonaa. Ninkaa markaa nin miiska saaran buu ahaa. Maanta lagu dhawaaqay warya xaal, ninkaa waa magacaaban yahay. Si kastaba magacaabistiisa layskuma haysto inuu noqdo taliyaha ciidamada booliska. Waa nin dhalinyara, waa nin da'yara, waa nin sulubun, waxa weye da'diisa, waa nin ciidan afar iyo dhowr iyo toban sano BSF ta Puntland haystay oo kasoo shaqaynayay. Markii horena dee aabihii iyo ehel rag baa uga sii horreeyey oo dee waxa weeye ciidamadan kusoo jiray. Marka xagga amniga xoogaa wax waa ka gargaranayaa, laakiin waxaa la isku haystaa Xasan wuxuu u magacowday inuu kula dagaalamo Puntland, wax ma ka keenaya Puntland? Ilaa Puntland khilaaf xoogan baa Saciid Deni kala dhexeeye. Puntland wax ma ka keenayaa Asad Diyaano mise kama keeni karo? Muxuu ka bedelayaa khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya udhexeeya? Muxuu ka bedelayaa Asad Diyaano? Asad Diyaano waxba soo kordhin maayo. Waa cunuga yarka markii loo fiiriyo xagga khibradda, xagga siyaasinimada, xagga hogaanka markii laga fiiriyo, dee ninka maanta Puntland haysta nin maanta lala dagaalami karo ama waa dagaal wax looga qaadi karo ama magacaabis shan iyo lix xubnood oo la magacaabay oo xataa reer Garawaa wax lagaga qaadi kara ma aha. Maantana xasaanad buu haystaayo sifa sharcigu kursiga ugu fadhiya, iyadoo intaa ay usii dheer tahay. Waa nin dagaalkiisa la garanayo. Xilligii Farmaajona waa la dagaalamay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiir uu ahaa uu la soo shaqeeyeyna nin la yaqaano oo ad adag oo aad iyo aad u ad adag oo cadkiisa rito oo waxba aan waxa weye waxba laga cunaynin ayuu ahaa. Haddana waaba sii toob dilacsadayoo 10kii sane ugu dambeeyey, ama aan dhahne 5 sano hore iyo hadda oo 2 sano uu kusii dhadhow yahay, ayuuba hadda kursiga ku fadhiyaa oo bulshada intaad aragtay dhan ee reer Puntland ee dhowrka milyana ayuu hogaaminaya. Marka nin wax looga qaadi karaay ninkan marka maaha Siciid Deni laleeyahay. Isagu malakubood booska waa dhaafin karaa, waa ka tegi karaayo madaxweyne iyo waa aadi karaa, waa waxa weye, laakiin sifo kaleeto oo ninkaas deegaanadiisa iyo ka maamul ahaan iyo wax laga qaadi karo ma jirto. Marka waxaa ma soo kordhinaya Asad Diyaana magacaabistiisa. Ragga hadda bubuuninaya leh Asad Diyaana ma magacaabay, biyaa godka ugu soo galay ninkii la dhahayay Siciid Deni. Asad Diyaana waxa uu weyn uu samayn karo waa intaa BSF ta, ciidamada BSF ta hadda maanta dabaaldegyada samaynayay, bur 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 qoryaha kor u ridaayay ee waxa weeye magaalada Boosaaso dusheeda jooga, intaas inuu waxa weeye abaabulo oo xoogaa dhaqaalaha u helo oo waxa weeye dhiirigeliyo oo xoogaa rasaas iyo hub Xasan ooga soo qaado oo u siiso. Intaa un maaha. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro reer Puntland, waa dhalinyaro ogsoon waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo amniga ay haystaan. Waa dhalinyaro ogsoon dadkooda inay yihiin dhalinyaro dadkooda hadda inta badan laga horkeeni kara maaha. Waa laga yaabaa in qaybo yaroo dhuuni qaatayaala oo wada muqayilahoo waxa weye intay fadlan ku shuba intii lagu shubto inay wax carqaladayaan, waa laga yaabaa. Si kastaba laakiin wax weyn oy keeni karaan malaha. Puntland dowlad baa ka talisa, isima dhaqan bay leedahay, guurtii loo laabtay leedahay, ganacsato waaweyn oo nabadda jecel oo faa'iidada iyo waxa weye amniga faa'iidada uu leeyahay garanayaa jooga. Marka cid walba oo isku soo dayda inay amni darro ka abuurto, carqalad ka abuurto, ku guulaysan mayso. Xasanna mar horeuba ku guuldaraystayoo doorashadii Puntland oo soo dhowbaa wuxuu yidhi 24 sano wixii la dhisayay 24 saacadood bay ku dumaysaa buu yidhi, oy ku burburaysaa, oo Puntland markaa uu la hadlayay. Marka mar hore duulaankiisa qaaday, laakiin waa ku guuldaraystay reer Puntland. Marka Asad Diyaana iska daaye, haddii 30 Asad Diyaanoo kalaa la magacaabo oo dowladda federaalka laga magacaabo, waxba kama bedeli karaan xaaladda Puntland maanta ay ku socotay iyo hogaanka siyaasadeed ee Puntland iyo jihaynta siyaasadeed ee hadda ay ku socoto, waxba kama bedeli karaan.
Dowlad baa joogta, xukuumad baa joogta, mandate haysata. Mandatekeeda markuu dhammaado, doorasho la gaaro, xilligaa unbaa la hadli karaa oo markaa musharaxiintu ay hadli karaan oo wixii markaas concern ay ka qabaan oo doorashada sida ay u dhacaysay ay ka hadli karaan, laakiin wax kale, cid kale oo wax ka bedeli karta ma jiro. Marka Asad Diyaano, nimankaale Saciid Deni bu weerar ku qaadi, Saciid Deni bu sidan yeeli, wax cid weerar ka qaadi karta oo Puntland weerar ka qaadi karta ma jiro. Hadday cid weerar qaadayso Puntland wax ka qaban karto, Shabaabkii iyo Daacishka iskugu imaaday baa wax ka qaban lahaa. Barqan Cad baa la leefay oo buuraha loogu daatay oo la baabiyey. Marka ciidamay leedahay, dowlad dhisan weeye, waa dowlad ayada isku filan oo amni ahaan dhulkaad aragtay maamulasho, ciidankeeda ayaa maamula. Marka Asad Diyaani iyo Xasan Sheekh Maxamuuda meelaha kasoo ororday iyo waxba kama bedelayaan. Xasan ujeedku ka lahaa markaa haddii wax u fulinayo oo wax qabanaya Asad Diyaano waan arki doonaa, laakiin wax allaale wuxuu usoo kordhinayo oo xagga Puntlandna ma jiro. Haddii xaggaas amniga ee magaalada Muqdisho uu Sulub ku dhaami karo oo wax ka qaban karo, waynu arkaynaa. Isagoo faanfaantamin waa arkayo 14 sana laamaha amniga xagga sakuuradka aad baan ugu fiicanay, xagga ciidamada isagoo labana waa arkay ninkaas Diyaanaha. Marka waxaan leeyahay, hadduu wax qabanayo, caasimadaas uu wax isbeddel ku keeno, waa nin raga, waana u mahad celinaynaa ummadda caasimadda dhiban. Hadduu maanta wax isbeddel ka keeni karo, okay wey, waan sugaynaa insha Allahu tacaala.